Waa hawl muhiimaa laga hayaa. De waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waddanka ictiraafkii durtooba bedelo. Dee waa taa laga shaqaynaya dee waddankii. Dowladda hoosena dee waanu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay halkaa dadaalkaa ka sii wada. Adna maayir, dee xilka Ilaahay kugu asturay, dee sidaa joogtee baan ku odhan lahayn, maayir.
Inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumoo isweeshada, inagoo wadaroo dan waaxida awalaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkiiu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa olole ballaaran oo waddooyinka magaalada lagu nadiifinayay islamarkaana lagaga xaadhayo ciidda ka samaysay jidadka magaalada. Shaqadan ballaaran waxaa ku howlanaa shaqaalaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada, iyadoona dib loogu soo celinayay bilicda waddooyinka magaalada. Howlgalkan ballaaran ayaa ka mid a dadaalada kor loogu qaadayo bilicda ee uu ku howlan yahay duqa degmada Burco, Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas, oo ah hoggaan ay ka go'an tahay oo hagarbixidda degmada iyo dadkiisa reer Burco. Madaxa nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco, Axmed Maxamed Ducaale Ifiso, ayaa ka warbixiyey shaqadan ballaaran ee laga wado waddooyinka kala duwan ee magaalada, isagoona bulshada u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada.
Caawa waxaanu ka shaqaynaynaa laamixaadhkii oo aanu ka shaqaynayno wareegyada magaalada oo halbowlaha u ah. Iminka joogno wadnihii magaalada oo ah biriishkii Deero ilaa Caddaan. Intaa laba tiim baa ku jira. Tiimka kale waxay marayaan imanka Sagal Jad eeriyadeeday marayaan, tiimkana biriishkii bay ku jiraan, iyaguna way soconayaan Ilaahay iidamkii. Shaqadoo kale waxay ka socotaa kale biriishkii weynaa ilaa iyo Cawaale Suqaar oo iyaguna laba tiim ku kala jiraan. Si wanaagsan bay shaqadu u socotaa. Waxaan leeyahay muwaadin, markaad aragto shaqadoo soconaysa oo laga shaqaynayo, ha ku soo qaadin gaadhiga, ha ku soo qaadin bajaajta. Halkay hagaajinayaan mooyaane halka kale aad barto ayaa muhiima. Cidday u shaqaynayaan waa degmadii, adiguna qayb ka noqo. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aanayna nala shaqayn ka dowladda hoosaan, annagu waxba qaban kari mayno. Isku duubnaano, aad nala shaqeeya si volunteer ah. Markaa xigta u soo diyaargarooba, qof walbaba qalabkaaga soo qaado, isugu keenkeen waddada.
Ololahan ballaaran ay ku howlan tahay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ah isagu mid lagu xoojinayo korna loogu qaadayo bilicda guud ee degmada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.